Waxa aada u habboon intaynan xalka raadin inaynu fahamno waxyaabaha waaqicu uu yeedhinayo. Horta inta tegi karta iyadu ku wada hadal ma leh, ama guurrimaadku ka dhabye ama ku qanacsan inay tagto, inay meeshay dad ku noqon lahaayeen qabtaan. Laakiin dadka inta ugu badani waxa ka muuqata inay joogayaan, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Hadduu kaasi yahay waaqaca aan layska indhaqarin karin, waa inaynu shay ogaannaa. Shay aynu u baahannay inaynu ogaannaa waxa weeyaan mutatallabaat alcayshi fi algharb. Halkan haddii la rabo in la joogo, waa inaynu garannaa waxa uu u baahan yahay si halkan loo joogi karaa. Waa inaynu daraasaynaa. Waxaa laga yaabaa uun innagu daraasadeennu inay ku siman tahay un oohinta. Waa ka sheekaynayna ka sheekaynaa, markaynu dhoofnay meelahaa tagnana, qofku markuu ku yidhaha galbeedka ka warran, weli maan arag qof wax kale ka sheegaya, qof dhibteenna taxaya mooyaane. Carruurtii baa naga tagtay, kanbaa sidan yeelay, meeshana waa caynka, wax allaaliya wax mashkiladina haysatunbuu u akhriya. Laakiin dee dadku kama dhegaystaan ila isba ka iman waaye, way ka daba yimaadaanu. Mar haddii intaad ku akhrido adiga uu jeebka kugu jiro tigidhkii iyo baasaboorkii aad soo dhoofayso, haddana cidina kaa dhegaysan maysa, ilaa waxaan hadday dhab yihiin adba waad ka joogi lahayd, uu kaasoo daba duulaya isaguna. Waxaan leenahay mawduuca kan uma baahna canaan badan. Oohinta iyo canaantu waa ariiqat alcaajisiin baa la ydhahaa, waa qaabka dadka aan waxba qaban karin ay adeegsadaan. Qofku goormuu ooyaa? Dee markuu tamarta kale waayo. Yacni ilmuhu hadduu wax iska dhicin karayo ma ooyo, u dagaalamaa. Laakiin marka uu waxba iska dhicin kari waaye uu is dhiibo ayuu ooyaa. Oohintani waa nooc min atanafus, inuu yaro nafiso un balaatan shucuurkiisa waxaan inuu ka sii yaro daayo u yaro nafiso. Waxaad moodaa dadku intay isdhiibeen oo kale hadalbadnidan ceebta meesha la akhrinaya waa nooc min atanafusun, bal in la yaro nafiso oo layska sii yaro daayo hadalka. Sida daraaddeed waxaan leeyahay waxaynu u baahanay daraasa. Daraasadaasi waxaan ugu horraysiinayaa dhowr shay. Kow, meesha bini aadamku uu degaa maaha had iyo goor hollow environment, yacni meel firaaqa lama dego. Meel kastoo tidhaha degdeg baa degan, nolol baa ka jirta, ceesh baa ka jira. Waa inaad fahamtaa markaa meeshan aad rabta inaad degto. Waxaa jira waxay yidhahdaan culammadu tasaadum alxadaaraat, iska hor imaatinka dhaqamada iyo xadaaradaha aan islahayn. Hadday kuwaasi kulmaan maxaa dhaca? Saddex mid unbaa dhaca baa la yidhaahdaa. Markuu qofku yimaado bulsho aanu la dhaqan ahayn oo la diin ahayn oo la caqiide ahayn oo la aragti ahayn oo waxba la ahayn, saddex mid unbuu noqdaa. Qola waxay tidhaahdaa wax walba no, waa naay buu taagan yihi, solution kaloo haystaa ma jiro. Inta badanna waxay u badan yihiin qolada dhaqankiisii iyo diintiisii iyo wixiisii uu rumaysnaa rumaysan, laakiin aan garan karin dadkan siduu ula macaamilo, ama se aan garan karin, fahmi karin jaanibkan kale waxa uu xidhiidhka ka dhaxayn karaa wuxuu yahay. Dabeete wuxuu ku mintidaa, waar intaadayay ku seejininin, nimanka albaabka ka xidho, habaarqabayaashaas iyay ku dhaafinin, halkaagee albaabka ka xidho. Wax kastoo xaggooda ka yimaada naayuunbuu kaga jawaabaa. Carruurtaadu saan ma yeelaysaa? May. Ma weydiiye waxaa la yeelayaa muxuu yahay iyo maxaa la qabanayaa toona, waa may buu isagu taaganya. Adigu waxaan ma qabanaysaa? May. Qoladan wax ma laga qaadanaya? May. Waa may. Waa kuway iyagu ku tilmaamaan reer galbeedku isolation buu galaa bay idhaahdaan, wuu xabsi infiraadi ayuu isku xidhaa. Qofkan nayla ah isaga dhib baa haysato, isagu naydaasu ku dhinta, laakiin dee nay tarbiye ma noqotee kooxda ka dambaysa albaabkay furtaa, ilaa nay tarbiya ma aha, may may maaha tarbiyo. Kooxda labaad waa koox laba qolo isugu jirto, oo labadii qolo aynu soo sheegnay baa laga yaaba inay isugu jiraan in badanoo ka midi. Waa koox imaa jabtay oo caqliyan u burburtay oo isidhi war nimankaa dayaxa gaadhay ee daaraha dhaadheer dhistay ee dhulka hoos maray, malaa wixii ka yimaadaba waa iska khayruuna, hala raaco, dhibna ka arki mayne.
Oo nafsiyan u jaban, amase oo sababulcajz, sababuljahli uu ku wado, amase waa koox tamar darraysay. Markaad tidhahdo war maxaa dhacay, wuxuu leeyahay dee maxaan yeelaa kale, ilmihii maqli waa kanii maqli waa waxaan cayn ka noqday, kama raalle aha, laakiin taladiisu wax weeyaan dee maxaan kale yeelaa, yani waan ku qasbanay. Marka haddii la yidhaha halkaa ilmuhu ha tago ha tago, waxa hala qabto hala wax walba uu iska samaynayaa. Uma samaynaya qanaaco uu ku qanacsan yahay, laakiin wuxuu samaynayaa cajzi uu cajsi galay oo uu tamar gabay oo uu isleeyahay waxba ma qabsan kartid. Dabeetana waa yaalayaal kuwaasi, yaa wax waliba weeyaan. Waa kuway gaaladu yidhahdaan assimilation, way milmaan qolada milanka. Kooxda saddexaad bay yidhahdaane xadaaraadku markay isu yimaadaan waa kooxda isku dayda bay yidhaahdaan altamxiisu bayna alxaqi waalbaatil, inuu qofku isku dayo inuu kala saaro xaqa iyo baatilka. Waayo xaqu meel kastoo ka yimaada in la qaataa waajiba, walow min ashaytaan. Shaydaankii Abu Hurayra aayad kursiga u sheegay muxuu nebigu ku yidhi? Sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay isagoo beenaalaha. Yani alxaqu axaqu an yutabac. Laakiin si ay taasi u dhacdo, kooxdani waa inay noqotaa koox ahlulcilmiya, waa inay noqotaa koox hawaabit leh, muctaqadaad sugan oo ilaa iyo gumadda galay oo aan ka fuqaynin koox wadata. Waa inay noqotaa koox miisaan haysata, waxay wax ku qiimayso markay wax qaadanayso ama wax ka tegayso, waxay haysaa waxay wax ku qiimayso. Waa inay noqotaa koox diraasa samayn karta, wax baadhi karta. Kooxda tan waxa u asala atafaahum waxa la yidhaahdo. Ha iyo maya intaanu ku jawaabin wuxuu isku daya horta inuu waxa fahmo, waxan inuu fahmo ayuu isku dayaa. Sida daraaddeed wuxuu taagan yahay isagu wixii xun dhan kasta ha ka yimaadaana in la diido, wixii wanaagsani dhan kasta ha ka yimaadaana in la aqbalo. Waana kooxda nolol dhaba noolaan karta haddii ay meel deganaanayso. Waayo labada kooxood ee hore kooxidda iyadu way jabtay oo way isdhiibtay, kooxdii isxidhxidhayna jiilka dambe ma xukumi karto, iyana oodu jabinaya. Laakiin kooxda tani waa koox istimraariya samayn karta, jiritaan bay sii samayn kartaa. Qadiyadaasi marka hore waa inay agteenna iyaduna noqotaa shay aynu fahmno. Arrin labaad baa u baahan markaa inaynu fahmno iyana. Arrinta labaad ee u baahan inaan fahmnaa waxay tahay, mar haddaynu dhihi waxaynu u baahannay faham noloshan inaynu wax ka garannaa, xaqaa'iq horta inaynu garanno marka ugu horraysa. Kow, xaqiiqada koowaad waxay tahay waa inaynu fahmnaa mujtamaca kan inaynu taari ku nahy, annana taari'uuna calaa hada almujtamac, qole ku soo darriday inaynu nay. Maxaan uga jeedaa? Laynama casuumin. Inta casuumad laguu fidiyey dabeetana maad imanoo xuquuqda noocaasiya ma lihi. Wuu yaryay qofo midharhka meelaha laga soo qaato, wax kastaba dhe, iyaga gurigii qolaa baabiisay, qolaa caynkan dheh, adigu adoo iswadaa timi, fadal cidi kuma odhane, adoo iswadaa timi oo qaylinaya, dabeetana waad isdhiibto, waa lagu yeelay. Maadaama adigu aad taaric tahay, waxaad timi mujtamac organized ah, mujtamac dhisan baad u timi, qaanuunkiisii, dhaqankiisii, hiddihiisii, ujeeddadiisii, meeshuu u socday, mujtamac dhan oo kaamila oo meel u socda ayaad soo dhex gashay. Waxaanad rabtaa markaasi dee inaad la noolaato sida ka muuqata. Marka waa inaad fahamtaa mujtamaca kan. Kow, qadiyadda labaad waxay tahay waa inaan garannaa qiyaaska qaldan joojinnaa. Qiyaaska qaldani muxuu yihi? Maalan waxay dadku ku doodaan Yuhuudda waxan bay u qabtaan, kiristanku waxan bay u sameeyaan, waxan baa loo sameeya, qaanuunku waxan buu ogolyahay, halkan bay ogolyahay, innagana waxba laynooma ogola. Waa qiyaas qaldan. Waayo Yuhuuddu acmaqu minka jadra, way kaa gundheertay bulshadan, way kaaga aqoon badantay, way kaaga soo horraysay, habeen iyo maalin wax laguma siinin, 2000 sannadood baa la garaacay oo la tumayey. Laakiin dadaal iyo organisation iyo ururayn iyo Way u soo dhidideen inay halkan soo gaadhaan. Cidima odhan Yuhuuddu waa dad muqadas ee halkan fadhfadhiisto oo lama cidi kuma soo dhoweyn. Idan inaad isku.